Wadaadkii oo diintii daldalaha, beentiina daldalaya, balaayo soo degtay waaye. Waxyaalaha ay keenta beentu khaatimada xumaan ka mid, qofka su'ul khaatimo. Marka haddana caadiba ma ahan, qofna waa dhaafi diida, wadaad ma dhaafaydo, wiil ma dhaafaydo. Intaas waxaa ka sii horeeyo iyaduba ijmaaca oo meydka gaarayana, hadda waaba sadaqadii. Waxaa weeye shayga diiniga ah mar waxaa dhici karta dhowr daliil in la saaro. Waad aragteena, wuxuu leeyahay markay adilada culammadu soo qaadanayaan ayay afarta oo masaadirta ah oo masaadiru tashriica la yidhaaho oo muttafaqu calayhiga ah, meelo badan baad kitaabaha waxaad ku arkaysaa aayaddaasa u daliila bacdal ijmaaci ay yidhaahdaan. Waxaa dhici karta ijmaac inuu daliil u noqdo shayga, inuu aayaddu u noqoto, inuu qiyaasku u noqdo. Afarta adiladaah majmuuc calayha intaba inay shayga daliil u noqoto isugu yimaadaan way dhici kartaa. Hal mida in loo daliishadana way dhici kartaa wey. Marka dadka mu'miniinta hawshan hadda meeshan lagu hayo oo qiraa'aadkii iyo tasaduqii iyo xafladahan iyo ducadaanu shay oo mashruuc ahoo lagu ammaanayo ummaddii ka horreyday loogu tasaduqayo ama loogu ducaynayo, iyo dadkii waalidka ahay oo ama diinka waalidka ku ahay ama nasabka waalidka ku ahay, ayaa waa wax da'biyaho fiican weeye. Labadan sheekh waxaa la og yahay oo maanta meeshan lagu xusaayo diinta islaamka dadkii la zamantamay diinta islaamka siday ummadda ugu irshaadinayeen waa laga warqabaa. Qur'aankiina waa ay ku irshaadi jireen, way bari jireen, cilmigana way bari jireen. Waa laga warqabaa. Macalin Xasan Xalin raximahullah kitaabahana wuu akhrin jiray, qur'aankana waa dhigi jiray. Sheekh Maxamed Sheekh Anasna iskabadaa, isagu wuxuuba asaguna in hadde muxuu ah mucallimul khayr ho kitaabaha dadka bara iyo khayrkao dhanba bara wey. Karaamoodka ay lahaayeen wax hadda annagu aan hadda meeshan ka koobi karna ma ahan. Waxyaalaha ugu cajabta badan oo aan ka soo gaaray waxaa ka mid ah sabarkoodii. Waxay ahaayeen laba nin oo adduunyada lagu imtixaanay bay ahaayeen. Darajaadna midha waa lagu gaarsiinaya, dembi haddii ay lahaayeenna waa looga dhaafhay. Labaduba neefay qabeen. Waa laga warqabaa culayska neefta iyo dhibaatada ay leedahay, wax kaloo amraado annagu aanan garan karin wey. Marka dadka laba mucallim bay ahaayeen. Qofka mucallimka oo dadka khayrka bara, rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka sheegay baa ammaan ugu filan. Xadiis uu warinayay Umaama ninka la yidhaah Albaahili ayaa wuxuu ahay: ina allaaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati wa ahla alardi xata annamlata fii juxrihaa wa xata alxuuta la yusalluuna calaa mucallimi nnaas alkhayr. Wuxuu sheegay rasuulka ka sheegay saxaabigaasu Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka ahalka jooga oo malaa'iga iyo ardada waxa jooga, xataa dhuurcarsaba Allaha, dhuurcarsaba Allaha ka dhige oo ku jirta godkeeda ku jirta, iyo xuudka oo badda ku jira, waxay ku sallinayaan calaa mucalliminnaas alkhayr, calaa mucalliminnaasi alkhayray ku sallinayaan baa la yidhi. Kulligood salligaasaa lagu cibaaray, dhammaantood waxay ku sallinayaan la yidhi qof dadka khayr, kuwa khayrka baraya. Waa la jamciyey, mucallimiina ay ahayd wey, kuwa barayaan dadka khayrka. Waxaad garanaysaa mucallim oo dhammu gaar inuusan u ammaanayn mucallinka khayrka baraa, saas rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka markii salaada saa loo hordhigay, waxaa la yidhaahdaa, markii la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo ina allaaha yusallii, ina almalaa'ikata tusallii, ina ahlal ardi tusallii, kulli salaadaas la wada hordhigay, waxaa waa lafdi oo mushtaraga oo mid walbaba macno ugu noqonaya wey. Haddii la yidhaahdo Ilaahay baa sallinaya, haddii la dhihi maayo Ilaaha tukanaya, Ilaahay ma tukadaa, isagaa loo tukadaa. Waxaa la leeyahay Ilaahay baa u naxariisanaya qofkaas mucallimka, Ilaah baa u naxariisanaya. Malaa'igtana salaada waxaa looga muraadaya waa u ufraan dalbaysaa malaa'igta Ilaahay oo aan dembaabaynin oo nuuraaniga Ilaahay nuurka ka abuuray oo tasbiix ay hungurigooda iyo wax kale aan cunayn oo insaanka aan la mid ahayn ayaa Ilaahay dhaafid u weydiinayaan qofkaas mucallimka oo dadka khayrka baraya wey. Dadka ahlu samaawaadka iyo ardo ardigu ayagu maxay samaynayaan wey? Ayaguna way u ducaynayaan baa laleeyahay wey. Marka darajada ay joogto mucallinnimadu ay joogto, ama qur'aanka ha la isbaro ama cilmiga hala labadaba mucallim weeye. Darajada ay joogtaa waa midda saasa oo ay gaartay inay malaa'igtuna ku sallido, Ilaahay ku salliyo.
Ahlu samaawaadku arda ay ku salliyaan, darajada sidaasa ayaa mucallim iska leeyahay. Waa wax aad u qiimay mucallimka oo dadka khayrka barayo, Ilaahay daraaddi u barayo, qiimadaasuu iska leeyahay. Wax lama jeersado waayo. Waa waxyaalaha la yidhaahdo xasadka. Xasadka marka xasadka waxaa loo kala qaadaa qibdo iyo xasadaa la kala yidhaah. Wax lama jeersado, wax lama jeersada laba shay ka jirtaa la oo Ilaah oo adoo nina ku xasdayn Ilaah insaasoo kale isi la yidhaah. Waa Qur'aanka dadka baraaya ee dadka cilmiga baraaya oo dadkaasaa lama jeersadaa wey. Marka laba macnaba maanta galabta way noo leedahay arrintaasu. Siyaaradaanu laba macnaba way noo leedahay. Macnaha koowaad, sida ay mucallim u ahaayeen, siday ayagoo mucallim u ahaayeen in mucallim noo noqdo oo Qur'aanka dadka la baro oo intaa laga faa'iido, Ilaahay salligiisa iyo malaa'igta salligeeda, ahlu ardada samaawaadka salligooda laga faa'iido ayaa laga faa'iidayaa dadka Qur'aanka la baro. Dadkoo cilmiga la baro, khayrka la barana, taas baa laga faa'iidaya. Labadaa faa'iidaba waa leedaha wey. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa qofkii dadka khayrka bara inaan waddadiisii baaba'aynin, uusan mundaras noqonaynin. Wata hadda waa ilaa yowmi alqiyaama ayaa loo ducaynayaa. Wax alla waxuu dadka barayna way u soconayaan, khayrkiiba u soconayaan. Sadaqa jaariyahay ka mid tahay Qur'aankii dadkii la baray. Ilaa Mucallin Xasan intuu Qur'aanka baray waa sadaqa jaariyaha. Sheekh Maxamed waxuu dadka baray waa sadaqa jaariyaha. Insaanku idaa maata bnu ibni aadan inqadaa camalu ilaa min halaatin soo gelaysaa: sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Waxyaalaha aan ka faa'iidaynaa waxaa weeye ayagu inay malaa'igtu ku salinaysay, wixii ay ka tageenna sadaqa jaariya inay yihiin oo cilmiga iyo khayrka Qur'aanka inta la wado intaa la dersinayana, taana waan ka faa'iidaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa oo in aan rabno inaan ka faa'iidno waddadoodii inaan qaadnana waana laka rabaa. Waddadoodii maxay ahayd? Waa mucallimunaasi alkhayr oo ahayd wey. Waddadaasna waa la iska rabaa. Camalkoodii iyo taqwadoodii iyo sabarkoodii inaan ku dayanana waa la iska rabaa wey. Waxaa kaloo daliil noogu tahay adduunyada inaan qof ku baaqi noqonayno, ayagiina waa intiqaaleen. Hadda markii culammadu hadda ay xadarada ay rogayeen, waa kii lahay, waa tay lahaayeen haddii adduunyada qof ku baaqi noqon rasuulkaa joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqili baa joogi lahaa wey. Low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiyan. Haddii qof adduunyada lagu baaqi yeeli lahay, rasuulkaa joogi lahay. Waxaan kaloo ka deliishanaynaa meel la jooga daarul qaraar inaysan ahayn. Daartaan uusan daarul qaraar ahaynna waan ka deliishanaynaahoo culammadii baan ka deliishanaynaahoo oo waalidkanaga ahay, waalidkii ama nasabka nagu dhalay ama mucallinimada noogu waalid ahay, hal mid kama noolo, waa wada intiqaale. Waxaad garanaysaa marka meel waalidka ka intiqaalay adigu joogi maydid. Marka meeshaa in wax laga barto oo lagu daydo, dadka khayrka la baro, geeridoodii la xusuusto, sabarkoodii la xusuusto, adduunyadan in laga intiqaalay la ogaado. Waxyaalaha aad u cajabta badanoo waxaa ka mid oo khatartaa khaflada hadda aan ku sugannahay. Naftaan ruuxdan annaga naga baxe oo neeftaa naga baxe, idanay ku baxe, idanna waa ku soo noqee. Haddii adigoo kaafilahoo maqan oo adduunyo isaga qarqoon amaba wax kalaba, haddii la yidhaahda laaba maydid ee meesha ruuxu kaaga dhaco, waa aragtay qofkii waxa leeyahay hebel isagoo miiska ku fadhiyow dhacay, wadniyaa joogsaday, neeftiyaa loo diiday inay laabato oo amarkii laga daayay, amara lagu baxshay inaysan laaban. Qoraxdan haddaad arkaydana socota markay waxay ku taxtal carshiga ku sujuudaha la yidhi, sidaasay ku socee intay adduunyadu ay socoto. Maalinka ugu dambaydaa la leeyahay ku noqon mayda meeshaad ka timid, halkan ka laabo, halkaas ka soo baxay, wax toobaad daba ma jirayaan. Marka umuurtoo dhan baa waxaa weeye makhluuqun lilaahi musayarun lilaahi, waxa dhammaan ku socota. Wax marka aad u mataqaanaa u degdeg badan weeye ruuxda annaga maanta nagu jirtaa inay naloo idankeedii inuu dhammaadaa dhici. Kuraasan hadda aan ku fadhina waxaa dhici karta in hadda idan naloo kulligana aan meesha aan ku wada dhicna waa dhici kartaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa kulligana iyo naftannada saacad la arko, saacad la arko in la xusuusnaado ruuxdaadii inay soo noqonayn, in soo noqayn. Maxaa la samaynaa marka? Waxaa la samaynayaa wakhti la arka in laysku dayo dikriga Ilaahay afka lagu haayo. Afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Bal horta laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu iyo subxaana Allahi wabixamdihi, bal horta in afka lagu haayo. Adigu waxa qofku kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh, qofku wuxuu ku dhintaan lagu soo baxaa, isagoo cayaar tumaaya, isagoo mazaamiir garaacaya, isagoo dad islaameed layhaya, isagoo duulaan shareed ku jira hadduu ku dhinto ayada lagu soo baxaa, isagoo dikrinaya dikrigii lagu soo baxaa, isagoo Qur'aan dhiga, isagoo Qur'aankiya lagu soo baxaa. Bal aan isku dayno Ilaahay hana waafajiyee geeridanada iyo waa arag dadku waa isku ducaystaan, Ilaahu gefkanaga geeridana ha kulmina yidhaahdeen. Waa runtood. Qofkiiyo gefsan haddii uu geeri ku timaado, gefkaasaa lagu soo bixinayaa wey. Ha la dadaalo sidii mashaayikhdu ahayd. Waxaa la yidhaahdaa zuhdi, waxaa la dhihi karaa dadka zaahidiin ahaya zuhdi. Waxaa la yidhi shayga oo xalaasha oo la xarimo maahan. Waxaa la yidhaahdaa waa xuduudu dunya laga jeestaa la yidhaahdaa, alicraadu can xuduudi dunya, can xuduudi nafsi. Naftu waxa ay jeceshaha dheeftaa in laga jeesto ayaa zuhdi la yidhaa. Ee xaaraam in la xalilo la yidhaha caana cabi maayo, caana ma bannaano, akli ma bannaan maahan macnaheedu. Naftu waxay rabto oo laga jeestaa la yidhaha. Naftu waxay rabtaa shahawaadkay rabtaa, wax alla wixii Ilaahay ka xarimay rabtaa. Shaydaanaa u taaganoo wuxuu rabaa inuu meeshuu ka baxay ka bixiyo oo ka baxdo. Shaydaanaa inta la lacday oo khaatima xumo loo qoray oo inuu gaalnimo ku dhimaya la qadaray ayuu rafiiq uu rabaa, rafiiq. Ina shaydaana lakum caduwan fattakhiduu caduwan. Marka shaydaankii asagu aan rajo qabin, shaydaanka aan rajada qabinaa raba inuu dad helo. Hadhowna waana inkiraahoo markii qiyaamaha la gaaro mimbar oo naarta dhexdeeda intu ku fadhiisto uu leeyahay, warooy, anugu idinma xoogin, waxbaan idiin sheega, waan iraacdeen, wax xooga anugu wax suldaana iyo wax xooga idinkuma aana dayin, inaan wax idiin sheegay wax ka badan idinkuma lahayn. Saas hadhowna inuu inkirow rabaa, haddana waxbuu u qurxinaya, hadba meeluu ka soo dusaya, xataa daacada nafteedu kuu soo gelaya. Hadduu daacada hadduu macsiyada aad ka diiddo oo macsiyo ka diiddo, inta ka tago wuxuu kuu gelaa salaaday soomka dhexdiisa kuu dhex fadhiisaa. Marna lagama yaabo inuu yidhaa ninkan waa laga safray ee aan dhibkan ka daayo. Hadba meeshii colka maaragta meeshan hadda inta lagu garto wax ka cawada dhabaha kala galoo kale, saasoo kale wey. Marka insha Allahu dadkiina waa inay wacdisan yihiin. Camalkiiyaa noo haray, Ilaahay camalkana hana waafajiyo. Hala dadaalo culumaalay, nafta bal ku dadaalno. Waayahan wax batayaa jira, ayadaas aan bal isku dayna iska shay moogtaa. Maalinba waxa jooga ah in laga diga ay fiican tahay. Hadda waxa jooga laba shaya ugu badan inta joogta. Waxaa jooga dhiigga islaamka oo la fududaysto oo qofkii rabaa inuu qof dilaba waa jihaad yidhaahdo. Laba qabiil hadday dagaasho, marka qole waxay le kuwaana ku jihaadaynaaho oo waxaa weeye xaqudiriraan ahaa la dhaha. Dhiiggiiyoo la bannaysto oo la xalaashaysto oo Ilaahay xarimay oo Ilaahay wuxuusan jihaad ka dhigay jihaad laga dhigay, diintaaba looga baxayo. Horta labadaas waa ugu darin, waa dhiigga. Waxaa labay wax been la yidhaahdo, wax been la yidhaahdo. Beentaad arkaydaan kuma tacalluqda keliya, kuma tacalluqda in uun aad war layska sheego keliya. Wax kasta oo beena oon diintu aysan bannayn oo wax lagu badbaadinaynin beenna la yidhaahdaa wey, oo sida jirta khilaafsan wey. Haddana waxaa soo baxay qof alla qofkii xisbi noqdaaba beentu inay bannaantaad moodaa. Xisbigiisa xisbiga kale inuu been ka sheego, qofka iskhilaafa inuu been ka sheego. Waxaa beentiibaa waxay noqotay waxaan la aragoo la maqal bay noqotay. War beentu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu beenta ka hadlaya wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina, marka uu macnaha uu runta uu dadku boorinaya, run haddii laysku booriya beenaa layska celaa ogow. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqula wa kunuu maca saadiqiina liyi, kuwa run sheega macooda ahaada. Maxay yidhahdeen culammadu? Ma iskala jooge adoo been daldala miyaad dadka fiifiican la fadhi? Ma ahan. Kunuu min asaadiqiina, kuwa macadaas waa bimacnaa min wey, kuwa runta sheega ka mid noqdo Ilaahay yidhi wey subxaana wa tacaala. Waxaa la sheegay qofku hadduu sow beenta u sheegayo la yataxaraa bilkadib, marka ugu dambayda xataa yuktaba cindallahi kadaaban, marka ugu dambayda kadaabaa loo qoraa, khaatima xumana inuu ku dhinto ayaa la sheegay. Wuxuu sheegahayey Sheekh Cabdirasaaq Macalin Saciid baa sheegahayey, wuxuu isagoo laba sanad ay keliya ka xigto Sheekh Yuusufa waxaa laga soo wariyey qofka beenlowga ah khaatimo xumo inuu ku dhinto ayay u badan tahay la yidhi. Khaatimo xumo waxyaalaha ay keenta beentu, khaatimada xumaa ka mid qofka su'ul khaatimo. Marka haddana caadiba ma ahan, qofna waa dhaafi diida, wadaad ma dhaafaydo, wiil ma dhaafaydo, wadaadkii oo diintii daldalaha beentiina daldalaya. Balaayo soo degtay waaye, beentii balaayo soo degtay noqota. War markii aad wax sheegaydo shay la hubo oo waaqic. Maxaa been la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa khilaaful waaqic, waxa dhacsan waxaan ahayn oo la sheego. Waa inaad tidhaahdo halkaas baabuura taagan aan taagnay, been ayadaa kugu filan. Baabuura halkaas taagan mana taagna, waa shayga jira shay aan ahayn inaad sheegto aa been la yidhaahdaa. Marka baashaas beena Bahashaas beena aafo wey. Runtuna maxay faa'iidaydaa? Sow qofku runta u sheega, u sheega, u sheega, marka dambe ila agtiisa waxaa loo qoraya macnaa nin sadaaqa, sidiiqa loo qoraya, xataa yuktuba cinda Allahi sidiiqan, run badana intii looga qoro. Waa khatar weeye. Marka beentaasna balaan iska ilaalino. Aan markaan hadlayno nuuc kastaba aan ka hadlaynay, qofkaasu shardi uma aha inuu kugu xisbi yahay. Qofkaas shardi kuma inuu kugu qalbi yahay. Aad ka been sheegi qofka aad beenta ku dhejinayso, lasqiyaa la ku dhejinayso, bannayn maydo. Qofkaas colaan nahayo, qabiilkaas colaan nahay, waa ka been sheega. Ninkaas xoogaa waa isku dhacsanoo beenaan ka sheega. Waxaas waxba ma tarayaan. Bahashi beenad waa soo caariday, waa soo caariday sida roobka oo sida biyuhu u qulqula hadda qulqulaya. War midaasna aan iska ilaalino. Mashaayikhdu way iska ilaali jireene, daacadiina bal wixii aan Ilaahay na karsiiyana aan ku dadaalno, mashaayikhda wadadoodiina aan isku dayna inaan qaadno. Sidaasaan isu dardaarmayna naftayda, nufuusta kale. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.